Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay galdacwadeed la xiriira eedeysane Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Afjar oo ka tirsan ciidanka booliiska degmada Luuq, kaasi oo xeer ilaalinta ciidamada ay ku soo eedeysay inuu dhaawac fudud iyo mid culusba u geystay Shaakir Maxamed Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah, taliyaha saldhigga degmada Luuq laba xidigle Bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolow, taliyaha NISA ee degmada Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane iyo sidoo kale Dable Bool Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, kuwaas oo dhammaantood dhibano u ah dhaawac ka soo gaaray sida ay sheegeen xeer ilaalinta. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishan aynu ku jirno. Gaashaanle Maxamed Maxamed Cumar Samajacal oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn maxkamadda daahfuray.
Bismillaah. Ujeedo: eed lid ku ah eedeysane si waafaqsan qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 1, Dable Bool 5242 Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar. Axmed aw eedan dhegeyso. 43 sano jir ah, ina Khayro Maxamed Xaaji, ku dhashay Buurdhuubo, kana tirsan saldhigga booliiska degmada Luuq. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dhaawac culus iyo dhaawac fudud kadib markii aad dhaawac xabadeed u geysatay dhibanayaasha kale ah: 1, Shaakir Maxamed Axmed; 2, Mudane Nisa Cabdiraxmaan Axmed Nuur Saxane oo ah taliyaha NISA ee degmada Luuq; 3, laba xidigle Bool Axmed Cabdi Xuseen Garboolow oo ah taliyaha booliiska degmada Luuq; 4, Dable Bool 4794 Yuusuf Mukhtaar Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii sagaalaad 2024, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, dembigaas oo ku xusan qodobada kale ah 440 baagaraaf 2 iyo 440 baagaraaf 1 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dable Bool Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar, eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kaaga furan saddex jawaabood: waan galay oo qiraal ah, ma gelin oo diidmo ah, iyo doodaan ka qabaa oo faahfaahin ah bixina.
Dood baan ka qabaa.
Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Luuq, ehelada dhinacyaasha, waxaana xeer ilaalinta ay maxkamadda hor keentay cadeymo iyo markhaatiyaal goobjoog ahaa markii uu falkan dhacayay.
Wadaag kursigu ka booday, waraaga istaago yiri, xabaduu bilaabay, xabad buu furay. Hal mar bay dhacday, mar labaad buu yuu ku celiyey, markii labaad way ku dhacday ninka taliyaha nabad sugidda. Saa taliyihii aan la soconay baa meeshii asaga ninka xaggiisa jira. Intaan anigu arkahayay labada taliye oo maxaan ku rahaa gudaha ku jirtay oo xabadiisa ay gaartay, oo maxaan ku rahaa midkaan asagoo dhaawac baa aniga ilinkii aan taagnaay meesha aan taagnaay buu hormara.
Laba taliyo.
Labada taliye iyo askari kaloo maxaan ku rahaa askartii daaradda igula jirtay oo baaskii uu annaga nagu soo furay inta qabsatay oo bannaanka u baxday. Intaasaan arkahayay.
Yuu yidhi iga istaag. Yuu yidhi taliya Saxana waayo. Iga istaag ku celi. Yuu yidhi taliya Saxana waayo. Markaasuu yidhi taliya Saxana ma aqaana, iga istaag. Iyo mar saddexaadii xabad buu soo riday, dhulkay ku dhacday. Taliyaha iyo asaga laba dhexdiis ku dhacday. Wuu celiyey mar labaad, haddana taliyuhu ku dhuftay, taliya Saxana. Kabacdi taliyuhu wuu dhacay, wuu soo kacay, xaggeena soo aaday. Marka ilinka markuu soo aaday, annakii baas nagu soo furay. Yar Yuusuf ay dhahaan gacanteydii midiga taagnaa iyo xabaddii ku dhacday. Bacdi wuu baxay taligerboolo yaa meesha kursi agtiisu fadhiyay, maadaama mogta yuu soo baxay, xaggiisu soo aaday. Marka muxuu intuu xagga kusii jeeday kaal sii qabo, xaggiisu soo aadayba jilibka ku dhuftay, taliyuhu wuu dhacay.
Markii dambe uu naga furay. Marka naga furay aan guriga galnay iyo wuxuuna dhahay banaanka askartaan ha laga bixiyo, ma arki karee. Taliyaha waxaan ugu amray inaan banaanka aadno. Askarta qaar ay banaanka aadno. Saddex nin asiga staafkiisa ahayd yaa la hartay, annaga kale banaanka aadno. Ani dadka banaanka aadaa ku jira. Meesha annagoo taagan iyo ninka soo baxay, wiilalba laba xabad kor ugu riday annagoo taagan. Iyo taliyaha soo markuu soo baxay, marka war ani waaye xabadda iga dhaaf, dhaawacaayonu dhahay.
Xeer ilaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Carab Yuusuf Nuur ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanaha ciqaab u dhiganta falka uu geystay.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, ka codsanaynaa mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, si aysan u dhicin in askari damba uusan ku dhiiranin inuu si fudud qof ugu xadgudba, si aysan u dhicin In kuwa maanka gaaban ama maskaxdooda sida kale u shaqaynaysa aysan ku dhicin in qaladaadka nuucaasa aysan ku dhiiranin, ayada oo au garan kara eedeysanaha maxkamadda hor fadhiya waa boliis, booliiska shuruucdaa la baraa. Iska badaa in qof la dilay amar diidada dembiga ay leedahay ciqaabta ka dhalanaysa isagoo garan kara oo og asaga oo dembi galow taliyihiisa kasii amar diiday, haddana wuxuu ugu bedelay, ugu abaalmariyey, ku abaalmariyey inuu madaxdii laayo. Mudane guddoomiye, eedaysanaha waxba ma reebanin, laakiin idanka Ilaahay kama dhicin inay saraakiishaas dhintaan, balse asaga agtiisa waxba kama reebanin inuu laaya u qorshaysteen. Haddaba sidaas darteed waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa gabagabadii, mudane guddoomiye, garsooryaal, kow, in eedaysanaha lagu xukumo afartii qof oo dhibka u geystay dhaawacooda, xuquuqdooda in lagu xukumo. Laba, qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabta ay dhigayaanoo ugu sarraysa inay maxkamadda ku xukunto, si aysan u dhicin in mar damba falalka nuucaasoo kaleentaa qof ku dhiiradaa uusan u dhicin. Maxkamadda sharafta waa mahadsantahay.
Abukaate Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi ayaa maxkamadda ka codsaday in loo khafiifiyo xukunka.
Mudane guddoomiye garsoore, maadaama qorigiisana uu si nabad kusoo dhiibay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay dhacdadii hore hortu waa laga heshiiyey, odayaashii dhibanaha dhacdadii u horreysay qofka shacabka ah, odayaashii dhibanaha iyo odayaashii dhibgeystaha intuu way joogaan way ka heshiiyeen. Un keliya nootaayada warqadeeda inay maxkamadda usoo gudbiyaan unbaa ka harsanaad. Hortu taasi in loo tixgeliyo waa bointiga koowaad oo codsiga annaga. Codsiga labaadna, maadaama askari qaran yahay, duruufta uu ku shaqaynaya aan ognahay, cadow badan uu leeyahay, inay laftigiisa safaalaha dembiga fududeeyo iyo qodobada in loo cuskado. Maxkamadduna imaasanta.
Gabagabadiina Gaashaanle Maxamed Maxamed Cumar Samajacal ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalku eedeysana ka yahay Dable Bool 52042 Axmed Cabdi Aadan Cabdi Afjar halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddu way soo gebagabaysay, maalmaha soo socda ayayna go-aan ka soo saari doontaa.
Maxamed Kaafad Amshaar Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.